Kuwa soo dhoweeyeyna ha noolaadaan, kuwa golaha keenayna ha noolaadaan, kuwa ku dayan doonaana ha noolaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadhiga aad iyo aad buu mahadsan yahay. Erey aad iyo aad u muddo kale buu yidhi. Reerkaa taladiisa mar horaan ka taliyey buu yidhi in Suldaan Axmed Nuur Cabdilaahi Samaale ha soo dhowaado.
Waxaan halkan uga ducaynayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkad Maxamed Wacays Kooshin oo sidaa u aqaana sidii macallinka u sheegayey. Aad iyo aad baan u salaamayaa macallinkana. Kolley cidigaadhmayse, laakiin waynu ku dayanaynaa. Waxaana leeyahay xilkaa lagu igmaday eed ummadda u qaatay Allah kuu fududeeyo. Waxaa kaloo intaa ku darayaa in yaroo kaftana. Sheekh loola jira oo Siyaad oo gabaya ahaay oo aad aad dadku u garanayaan baa beri wuxuu yidhi meel gedabka la yidhaahdo aanu degno ayaanu ku casuunay. Markaasaa wuxuu yidhi, war meeshu qurux badana. Mar labaadkiina wuxuu yidhi, reexaad ha tusina buu yidhi, reexaad ha tusina buu yidhi meesha, waayo baanuna way iska soo degi buu yidhi hadday doonaan oo cidina ka kaxayn mayso. Waxaanu leenahay reexaadku waxay arkeen suldaannimadii, laakiin suldaanxadee suldaanadii gobolka ka tirsan bay ka mid yihiin, saha ula socdaan. Waxaana soo tusay ayaa ninkii ha tusina didi la yidhina ugaaskaa yidhi anaa tusay, ugaaskaan wixii kiisana u raacan haddii la yidhaahdo. Intaasaan kaga baxaya, adiguna aad iyo aad baanad umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat.
Aan ugu soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan dhammaan marti sharafta kala duwan ee isaga timid gudaha dalka Somaliland iyo dalalka jaarka ee u timiday caleemasaarka suldaanka cusub ee ku soo biiri doona salaadiinta Somaliland iyo salaadiinta gobolka Gabiley. Waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Sharaf iyo maamuus iyo qadarin bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarka qiimaha badan leh. Waannu idinka mahad celinaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa oon u ducaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad, oo taariikhdiisa laga soo sheekeeyey, oo ku soo biiri doona salaadiinta Somaliland iyo salaadiinta gobolka. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu mas-uuliyadda iyo xilkaa loo cumaamaday ku asturo.
Hambalyo, waad u qalantaa xilkaa maanta ay ku garteen beeshaadu. Waan maaragtay waane iyo wixii la yidhina waan la qabaa odayaasha dardaaran ahaa. Midda labaad waxa weeye, annagu haddaan wasaaradda arrimaha gudaha nahay, wasaaradda maalin siyaasadda wasiirka arrimaha guduhu ku dhawaaqay oo aanay qusayn xafladani, oo ahayd inaan suldaan dambe caqil dambe la aqbali doonin. Hase yeeshee markaanu ka tashanay waxaanu aragnay suldaan la hor joogsan karin inaanu ahayn suldaanka maanta reer Xasan. Waa suldaanani. Dabeedna wasiirku wuxuu iga codsaday inaan salaan ka soo gaarsiiyey isaga iyo beeshiisaba. Waxaan leeyahay iga gudan sultaan salaantii wasiirka iyo xukuumaddaanu ka tirsanahay dhammaanteedba.
Cabdilaahi Cali Barkhad oo maanta halkan Ijaara iskuulka lagu caleema saarayo, cuqaasha iyo salaadiinta dhaqanka iyo boqorrada iyo dhammaan waxaan ku hambalyaynaynaa uun in Ilaahay xilkaa culus ee saldanadda ah in Ilaahay ku asturo. Sultaan, waxaan ku leenahay dhaqan yaqaan badan oo gobolka u dhashay ayaa kaa soo horreeya oo hareerahaga fadhiya, insha Allah way ku hagi doonaan.
Taalla inaan u hambalyayno oon u ducayno Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali, oo aan anigu leeyahay waa suldaan laba jeerba ah, marna ka dhashay Reexaad, marna ay dhaleen. Intaasuu horta dheeriya salaadiinta kale oo nin labadii jeerba meeshii ah ayaan horta anigu u arkaa. Mid labaad waxaan u arkaa nin meeshii degaankii ah baan anigu ahay. Kolley siyaasadu maan iman, waxaan u imid inaan maanta hambaliyayo kana qayb galo farxaddaa weyn. Waxaan nahay dad dhaqan iyo dhiig wadaagba ah oo wada leh Ijaaro, wada leh Gebile, wada leh Alay badan, wada leh meelo badan wadale baan nahay. Marka waxaan leeyahay suldaanka Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka.
Marka hore waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa suldaanka la caleema saaray, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxa weeyaan Saldanadda waxaad ka garan kartaa dadka doortay ee dadka intan tirada leega isugu yimid. Markii taariikhdiisa laga sheekeynayana waa wada garanaysaa inuu ka yimid qoys dhaqan oo day maanta waa dallacsiisiin un baan u malanayaa. Ee waxa weeyaan hore ayay maaragtay cuqaal iyo salaadiinba reerka oo u ahaay. Marka suldaan dhalinyaraa weeyaan. Marka markaan annagu dhalinyarada aragno, suldaan dhalinyaraa iyo meeyar dhalinyaraa iyo barasaab dhalinyaraa oo halkan iyaga laftigooda jooga iyo wasiir dhalinyaraa, kulligood waa ku wada faraxnaa.
Horta maanta waa maalin weyn, waa maalin sharaf, waa maalin dhaqameed. Dhammaanteedba aynu isugu nimi inaynu u dabaaldegno suldaanka cusub, una ducayno, una hambalyayno Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali. Intaa kadib waxaan leeyahay, horta beeshan reer Xaadweyne waa beel ballaaran. Maanta suldaankii ugu horreeyey ama waa kii labaad, kii Itoobiya lagu daro waa kii labaad baan malanaya. Way u qalmaan suldaan iyo laba iyo saddex baa u qalmaan, laakiin maanta ayuu Alla qadaray. Sulaadiinta reer Gabileyna waxaan u malaynayaa inuu kii shanaad yahay haddii aanan khaldanayn, marka laga reebo boqorrada laga reebo, haddii aanan khaldanayn. Waxaan leeyahay suldaanka xilkaa maanta loo dhiibay Ilaahayaa kuu sikhro, waa xil culuse, Allah kuu sikhro. Waxaan leeyahay madaxdii jirta ee joogta Allah kaa dhigayo, dhammaantii baa laydinka dhigo. Suldaankii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa u anfaca Ilaahaya kaa dhigo. In yar baan raacinayaa oo aan kolley waa gebagabo oo soo dheereen maayo, laba midh baan doonayaa inaan ka dabageeyo. Suldaanka waxaan leeyahay, suldaanow, dumadda iyo xilkaa aad degta saartay ay dadku kuu igmadeen daayi kuu fududee, midna waa iga dardaaran. Sulaadiintii dalkeennu daayeer aan wax ogayn iyo dugaag bay u bateene, suldaan diinta u hiisha oo u shaqeeya dalkiisa oo dadku ay ku farxaan, oo dadku ay ku farxaan oo dulqaata ahow. Hadday beeli isdiiddo, hadday beeli isdiiddo, suldaantii degta saara ee dadka ooga baktiiya ee isaga looga dambeeyo ee damiyanahow. Waan soo gebagabaynayaa mar haddii aa waqtigii gaaban tahay. Dhammaantiin waa isla.
Bini aadamka hala siiyo islaamnimada ugu horraysa, waxaa ku xigta nabadgelyada. Dad islaamaynu nahoo Ilaahay baa fadliga islaamnimadii ina waafajiyey. Nabadgelyana waan haynaa. Nabadgelyadaasina waxa weeyaan ninka ama boqora ama suldaana ama caaqila marka la eego Somaliland kadawi cadda jooga iyo ka jooga Laascaano, intaasoo dhan wuu boqor yahay. Markuu intaa u boqor yahayna, uu mas-uulka yahayna, waa nicmooyinka Ilaah bay ka mid tahay. Waxaan maanta innagu ku nool nahay ee nabadgelyadeenna ah suldaanada meeshii ay wax ka dhacaanba waxaa la yidhaha halkaasaa guriga doonaysa qoladan. Waxaan leeyahay Ilaahay adinkaa dhigo kuwa halkuu ku dhashay iyo halkii ka dheerba ugu gurmada ee xilka Ilaahay waafajiya Ilaahay kaa dhigo. Waxaan kugu ducaynaynaa inuu boqor jira oo islaamnimada ku nool inaad ahaato.
Salli calaa Maxamed. Horta sandaladani aan maanta caleema saarayno waa sandaladii noo dhashay suldaanka ee guud ee beelaha Mahadcase, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Aad iyo aad tixgelinteedaan u siinaynaa. Sidaa darteed baan Saylac uga imiday. Aniguna waxaa sidaa dadweynihii Saylac ilaa iyo Boon inta u dhaxaysay deganaa salaantoodii baan sidaa. Sidaa darteed suldaanadu, Suldaan Cabdiraxmaan waxa weeye waa ragga isku keena ummadda tan meel kastoy joogto, meel kastoy ay degan tahay. Kollay sida imaka u socoto, mustaqbalka inaan inaguba qabsanayno dalkaan u malaynayaaye.
Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahina waxaan leenahay Ilaahay sandalada la saaray hala jiro, Ilaahay garabkiisa ha galo, waana wada shaqaynaynaa, ma kala fogine. Suldaan Cabdiraxmaanow, halkan hortaydana waxay
Odhan lahaa anoo sheekhalbeledkii Alla Guday ka soo jeeda, suldaanka waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay xilkaa culus ee loo caleemo saaray inuu Ilaahay fii aakhiraba uu ku asturo, inuu Ilaahay fii aakhiraba ku asturo aan ugu ducaynayaa. Suldaan, Ilaahay fii aakhiraba kugu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kala caleema saaray iyo inteeda xilka sidaaba aynu wada ducayno, ummadda aynu ducayno in Ilaahay raxmaan khayr qabayna siiyo. Taasaynu ugu ducaynaa ummadda. Cabdiraxmaan, waxaanu leenahay waanu kuu soo dhawaynaynaa, waanu kuu ducaynaa, caafimaad qab iyo cimdheer baanu kuu ducaynaynaa. Xilkaa lagu saaran Ilaahay kuu garabo. Waxaanu leenahay salaadiinta iyo boqorada shaldeeda ku soo dhawow, waanu garab taaganahay.
Suldaanka wixii la odhanayay waa la yidhi. Maanta ducuuhunbaa isna uu inoo duceeyey, innaguna aanu ducayno, taabaa maanta habboon. Beelaha maaragtaa qarada weyn lee laga sheekeeyey ee dooranaya doortayna waxa weeyaan dhawaqiisoo la maqlo iyo dhaqaalihiisoo laga warhayo uun baan maaragtaa kula dardaarmi. Waxa weeyaan halkaas kuu sakhiro hawsha culus ee lagu saaray.
Bacda salaam, duca dardaarankii iyo hoga tusaalayntii wacyiga iyo duruuf wacyiga aynu ku jirna maanta waa noo dhameeyey suldaanka. Anigu wax badan odhan maayo, mid ducuun baan odhanayaa. Waxaan leeyahay Ilaahayow suldaankaasi la caleema saaraayo uga yeel ummadda caleema saaratay iyo guud ahaanba dalkanba kii aad ducadiisa iyo karaamadiisaba u aqbasho. Suldaankana waxaan leenahay adiga iyo annagaba Allaha inaga yeelo kuwii la mahadiyo taladooda, dardaarankooda, ducadoodaba. Deegaankan maanta aynu joognana waa abaar baa ka muuqata. Deegaankan iyo deegaamada kale ee dadka islaamka iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha ay ku nooshahay, wixii cidhiidhi ku jiraba ee abaar ku jira ee colaad ku jira, waxaanu leenahay Ilaahayow, haddaanu nahay hogaamiyayaashii dhaqanka ee samada aad ka igmatay, dhulkana ay sida maanta kan looga dhawaaqayo ay ummaddu kaga dhawaaqayso, Ilaahow naga aqbal oo raxmad ummadda kaam yeesha oon balaayo wadan oon duufaan wadan Ilaahow addoommadaada sii.
Ugu horraysa waan ku soo dhowaynaynaa ka qaybgalka uga soo qayb galay saldanadan salaadiinta ama boqorrada ama ugaasyada. Waxa kaloo noogu xiga duco inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha uu qaaday oo uu ka soo baxo oo nin mutaysto oo dadkiisuna ay ku farxaana noqdo. Annaguna walaalnimo iyo wanaag ayaan ku soo dhowaynaynaa. Meeshana khudbad dheer nooga.
Suldaanka cusub ee maanta aynu hawshiisa haynee la caleema saarayo wuxuu ahaa annaga saaxiibadayo cuqaashii aanu ka shaqaynaynay ee aanu wada shaqaynaynay buu ahaa. Waayo, waxaa la yidhi shay haddaad beerato, shaygaad beeratuunbaa kuu soo baxaa. Timaada ee ka weecsan waxa la odhani maaha arrintani tii lagu yiqiinay reer Barkhad Maxamed maaha. Iska ilaali, xil culus baa lagu saaray. Raggaa cumaamadaha leh ee koofiyadaha leh ee siman ee maanta ninqartii Somaliland in ka mida iyaad maanta laga bilaabo ka mid noqotay.
Kaa waxay inooga muuqataa Ilaahay wuxuu karaamo yeelay qofba qofkuu ka taqwo badan yahay. Saldanaduna waxay leedahay, siduu Deeg sheegay, waxay leedahay karaamo gooniya oo ninka imaaro loo cayimay ducadiisu way kacdaa, habaarkiisuna wuu kacaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kay ducadiisu kacda inaad noqoto, ka dadka taqwada ugu baaqaa ina kaa dhigo. Ilaahay uu ku anfaco ummadda muslimka ah iyo ummaddaad ka dhalatay Ilaahay kaa yeelo.
Ina siiyey baa mahadle. Nicmooyinku ina siiyey Ilaahay ma tirin karno. Waxase weeyi inaynu duuduub kaga guddoonno oo aynu nidhaahno: Allahayo waanu kaa guddoonnay, noo siyaadi. Allahayo waan kaa guddoonnay, noo siyaadi. Intaa kolkaan mahadnaqa Alla ka dhigo. Mahadnaqa labaad waxaan u soo jeedinayaa beeshan halkan Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad Maxamed Wacays. Waayahay, waxaan leenahay adigu suldaan soo dhowow, salaadiintii baad ku soo biirtee, soo dhowow, xilkana Allaha kugu asturaan leenahay. Waxaana weeyi sida raggii hore ka soo sheekeeyey, saldanadda Maxamed Wacays waa laga soo warramay, waana run, laakiin anugu jaanis uma hayo. Intaa laga sheegay in ka badan baan ka hayaaye, laakiin jaanis uma hayo inaan ka warramo. Waayahay, waxaase inagu filan intaa horaa inagaga filan. Adigana sidii baa lagaa eegayaayo, waxaa la yidhi waxaa abeesa leedahay ilmaheeduna leh. Shabeel baraha lagama waayo, shabeel baraha lagama waayo. Barihii in lagaa waayaa ma haadeen. Waayo, inaad cadaalad iyo sinaad aad dadka ku waddo oo adigoo Alla ka cabsanaya oo ummaddaada u danaynaya, waxaa lagaa rabaa kaalintii reerka lagu yiqiin ee halkaa laga akhriyey iyaa lagaa rabaa. Haddii lagaa waayana waxay noqon doontaa nusqaan kugu dhacday, laakiin inaad ka siyaadiso oo wakhtigiibaa siyaaday, cilmigiibaa siyaaday, ilbixiibaa siyaaday, waayo aragnimadii baa siyaaday, inaad ka siyaadisaa lagaa rabaa adiga. Waanan kuugu ducaynaynaa, waxaannu leenahay Allaha kugu asturo awow, awow baannu kuu nahay, Allaha kugu asturo adiga. Intaasaan ku leeyahay. Waayahay, in yaroo kalena waxaan ku darayaa, guud ahaanteennaan ku daraya, nimayow, inaynu garanno nicmada waxa aynu hayno, inaynu garannaa walaalaya loo baahan yahay. Nicmadaynu haynaa waxa weeye maanta halka aan joogno iyo xafladda iyo nabadgelyada adduunka laguma hayo, wax adduunka lagu hayo ma waxyaabuga ugu qaalisanna waa ka mid. Maanta sida werwerla'aanta ee aan wax shakiya iyo waxaan ka cabsanayno midna u jirin, arrinkaasi dabadeed wuxuu u baahan yahay foojiga badan buu u baahan yahay, foojiga badan buu u baahan yahay. Foojigadaasoo xamdi ugu horreeyo, isxaqdhowrku uu leeyo, waxwada qabsiga iyo isku xidhnaanta iyo walaalnimadu ay ka muuqataa loo baahan yahay. Waxaan yeellaa walaalayaal, hadalka ku dheeraan maaye, taas waxa laynooga baahan yahay sidaa. Ta kale, waxaa halkan taalla maanta halkanan joogno, waxaan ahay salaadiinta iyo boqorrada iyo nooca halkan joogoo dhan ka ugu weyn baan ahay horta. Waxaanan ahay saldanadda kolka la yidhaahdo kuwii ugu horreeyeyna waanahay. Sababtu maxay tahay? Waa garanayaa maanta reer waliba dharaartaynu dalka soo gallay intii la hayay waa la garanayaa. Intaynu salaadiin lahay Sacad Muuse haddeenahay, cid kale yaan loo maanta intaynu leenahayna waa la garanaya. Reer waloo Soomaalihibana waa sidaa. Taasna waxaan leeyahay raggeennii la caleema saarayow, raggeennii la caleema saarayow ee xilka soo doontayow, xilku waa wax culus. Dad islaamaynu nahay, aayaddii Qur-aanka ahayd baynu haynaa. Ilaahay wuxuu yidhi nin walba, cid walba waan xisaabin, naf walba waxaan ka xisaabin intay ka mas-uulka tahay. Kolkaa mas-uulka ninka naftiisa oo keliya ka mas-uula iyo ninka xaafad ka mas-uula iyo ninka qabiil ka mas-uuliina isku mid maa. Waxaan leenahay halkaana warbal culays weyn baynu soo doonannay. Dadkeennan magaca hayaa, ama caaqil ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama xogaye ha noqdo, ama yani mas-uuliyiintu ay fara badan tahay, yaa xildhibaan ha noqdo, yani dadkeenna mas-uuliyadda hayaa waynu culays weyn baynu haynaa. Ilaahayna wuu inala xisaabtamayaa dharaarta qiyaamaha. Waxaanu inagala xisaabtamayaa in nin waliba intuu ka mas-uulkaa. Warbataana is ilaalin badan aynu yeelanno. Ta kale, reerkaa farahaa leh dee marbaa nin quruu soo talin jiray. Anu Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye raggii soo gaadhay banaa keligii buu ka talinay. Waddanku khilaaf iyo mushkulad iyo midnama oolin, dad isku xidhan buu ahaa. Maantoo dee tiradeenu intay tahay la ogyahayna inaynu wax ka siyaadinno maahe, inaynu hoos uga noqonno arrinku maaha. Waxaan leeyahay mas-uuliyiin oo dhanay aan isilaalinno, Alla aan ka cabsanno, wixii Eebba ina faray.
Horaa loo jireeyo dee wuxuu ahaa sandalada ka mid buu ahaayo, wuxuu ahaa caaqil buu ahaa. Caaqilku waa jiraysan yahay, korunbaa u qaadeen, cumaamadii dee sharaftee xariirtahayd baa saarteen. Xilkaana waa nin gudan kara, ilaalina kara.
Intaan anigu ka maqlay waxa weeye dadka halkan aan looga mahadnaqin ayaan maanta anigu halkan golaha waxaa xumeeya la isugu yimaado haweenka. Hadday xun yihiinna goluhu wuu xumaadaa, haddaysan yihiinna goluhu wuu samaadaa. Waxaan u hambaliyeynayaa haweenka habeen iyo maalin u soo jeedeen golahan ka soo shaqeeyey, dadabtan soo xidhay ee xeeryaha halkan yaallana dhigay. Dumarkaasaan mahadnaqayaa, waanay ku mahadsan yihiin. Ragunbaa dee loo mahadnaqaa. Raggaa iyo ninqarkaa aad soo sheegaysay u soo abtirinaysayna hooyaa dhashay, hooyaduna mahadnaq bay inagu leeday. Hablihii wanaagsanaaye halkan ka soo shaqeeyeyna mahadnaq bay inagu leeyihiin. Dee waxa weeyaan waanu mahadnaqaynaa, waa wanaagsan tihiin, si wanaagsan baa u shaqayseen, sharaf baa leedihiin, waa laydinku soo noqon doonaa. Waxaa kale oo aan salaamayaa oo soo dhowaynayaa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdulaahi oo aan ku soo dhowaynayo golaha salaadiinta. Waxa aan leeyahay anigu mid yar oo kale waxa weeye, kolkii hore waad hubaysnay, ragga xooggaaga iyo afkaagaad iskaga celin jirtay. Maanta waxa lagaa dhigay hubkii aad iskaga celin jirtay. Suldaan waa mustambeed ama waa miscereer, waxa dambaskaa lagu shubaa, digadaa lagu shubaa, ma diqoodo. Ee ha diqoonin baan ku leeyahay, wax walba waa lagu oranaya. Waxa kale oo jira, dadka aad maanta sandaladda u qaaday, nin xun iyo nin wanaagsanba way leeyihin. Ninka wanaagsan Ilaahay ba wanaajiyey, sooma aragno. Waxaad xilka usdaa waa inta xun ee kuu imanaysa ee kula joogta. Maanta hubkii lagaa dhigay waxaanu kuu dhiibaynaa oo kuugu ducaynaynaa hubkii sirta. Hubka sirtu maantaad qaaday waxa weeye carabkaaga ducadaad ku badinaysaa, ducada ayaad ku badinaysaa. Midigtaa laga duceeyaa, midigta waad ku ducaynaysaa. Laakiin waxaa jira qof loo taag waayadii oo beehaga wado, kaana bidixdaad ku reebaysaa. Hubkaagu waa bidix ya, bidixdaad ku reebaysaa. Haddaad reerka uga taag weydo, haddaad naftaada uga taag weydo, haddaad dadka uga taag weydo, bidixdaad ku reebaysaa. Hadda taana waanu dhiibnay, ogaada. Reerka loo caleema saarayow, ogaada oo isku soo taagina oo fuliya amarkiisa oo socodsiiya oo sidaa u soo sharafteen u garab taagnaada. Waxa weeyaan adiguna halkaa aad ku soo biirtay intii suldaan la odhanayay waa lagu yidhi. Anigu maanta waxaan ku saaray karaamadii hubka eed waxna iskaga celinaysa, waxna ku qaadaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madashan aynu u joogno maanta ee sida aadka iyo aadka loo soo qurxiyey, waxaan u hambalyanayaa marka ugu horraysa reerka reer abtigay oo reer Xaad Caliya maanta inaan u caleema saarno suldaanka. Isna waa abtigay Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad oo ninaanu saaxiib nahay ah. Run ahaantii aabbihiina aanu wada shaqayno oo caaqlimaan ku wada shaqaynay. Waxaan leeyahay suldaanka, suldaan soo dhowow, aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa, saldanadaanu kugu soo dhowaynaynaa, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa maaragtay dhaqanka aad horena uga mid ahayd oo nin ku cusub ma tihin. Saldanadana ku soo dhowow baan ku leenahay. Beesha maanta aynu waan faanaya anu maanta waa abtiyaashay. Beesha aynu u caleema saarayno maanta waa beesha degan jameecada Gabiley ka bilow ilaa Saxatire inta u dhaxaysa ayuu maanta Suldaan Cabdiraxmaan aan u caleema saarnay. Waa beesha weyn, suldaan iyo labiyo saddexba way u baahantahay, way qaataa. Waxaan leenahay suldaanka ku soo dhoweyn, beelweyntaada ku soo dhowow. Waxaa jooga maanta salaadiintii Somaliland oo dhan baa joogta. Awel waxaan Gabilaya Salal iyo Awdal baan odhan jiray. Salaadiintii ninkii suldaankii Saylac baa jooga, suldaankii Lughayaa jooga, salaadiintii bariga oo dhan baa joogta. Taasi waxay kuu muujinaysaa boqornimada laga soo sheekeeyey, boqortooyada laga soo sheekeeyey, maanta sida loo ixtiraamayo iyo sidaan u tixgelinayno.
Ayaad ka garataa inta timid ee ugaasyo boqoree ka badan 40. Waxaan leeyahay, hadalka waan soo gaabinayaa. Walaalkay, abtigay Suldaan Cabdiraxmaan, saddex baan kula dardaarmayaa oo dhaqanka lagula dardaarmo. Waxaan leeyahay, Suldaan Cabdiraxmaanow, waxaad ogaanaysaa horta waxaa la idhaahdo inaad had iyo jeer dulqaad muujiso. Dulqaad dadka aad suldaanka u noqonaysaa, kii ugu xumaa dadka iyo kii ugu fiicnaaba oo suldaanbadu noqonaysa. Waa lagu caayi, waa lagu dagaali, waa lagu shaxaadi, wax walbaa lagu samayn. Waa inaad dulqaad muujisa. Waxaa kaloo kugu dardaarmayaa, saddex arrimood baan kugu dardaarmayaa. Waxaad iska ilaalinaysaa gacan kuran baad iska ilaalinaysaa, gacantaada ha furnaato walba wixii adeegsid. Waxaan kaa dardaarmayaa guddoon jilicsanna waan kaala dardaarmaya guddoon jilicsan. Mar haddaad wax goysood go'aan gaadhid, go'aankaaga dib ha uga noqon, wax kasta hadduu dhacaya waan adagna yeelo. Waxaan kaa dardaarmayaa gar eexo hayse odhanin reeraha aduu odayga lagaaga dhigay suldaanka u yar eexa, hayse odhanin oo qola tixgeli, taana iska ilaali. Gar eexo waa inaad u sinaataa reeraha oo dhan iyo Somalilandba wixii aad u geshid. Intaasaan kugula dardaarmayaa. Soo dhawow Suldaan Cabdiraxmaanow, ku soo dhawow golaha salaadiinta Somaliland, aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Sandaraddu maanta way fara badatay, wayna waaye badan tahay. Suldaanku waxa weeye waa mustambeed, wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo. Suldaan Cabdiraxmaan waxaa ku dardaaraya, had iyo gooraale waxaa la doonaa salaadiinta marka la boqriyo inay cid gaari isku sawirto. Waxaad ahaanaysaa suldaan dadka u dhaxa, ka xun, ka wanaagsan, ka taajirka ah, ka siyaasiga ah, ka maafiyada, intaba suldaan baad u noqon ku tahay. Waxaan kugu dardaarayaa inaanad noqon nin saddexdii kelmadood ee muhiimkahaa waxaa yidhi Suldaan Ibraahim. Sandaradda saddex baa jira, saddexdaa suldaankaasaa hore ku sheegay: waa guddoon jilicsan, gacan quran iyo gareexo. Waxa weeye qof walba saddex xusul baa la dhigaya. Cadaalad darradii maanta cirkay gaadhay waanu ognahay. Qoyska tii ka bilaabantay baan cidi ka dabaalanaynin. Ka salaadiin ahaana innaga hawl adag baa inoo taallo oo sandaradeennii nin shilin haysta iyo nin kursi deydaya taayarkayna mariyey. Taana waa kaala doonaynaa inaad noqoto salaadiinta xorkaa, inaad lambarwan ka noqotaa la doonaya, waad ku talagelaysaa. Bayskaaguna guriga Subeer Awal buu noqonaya. Sidaa suldaanka guud aad u ag fadhida aad u ag fadhiyaysaa, taa waad ku abshiraysaa. Waxaa lagaa doonaya inaad hogaamiyo noqoto. Waa soo dhowaynaynaa, waa qaadanay, idinkana waa idin mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee qiimaha badan ee xafladda u soo agaasiteen caleemasaarkiisa. Waanaan idiin sheegayaa, haddii halkana ilmaha Bokor adeerkood joogay, anigoo Cabdille Sacadaa taagano, Sacad Muusa cid igaga daba dhufan kartaa ma jirto. Booska suldaanka Sacad Muusena cid ugu qabsan kartaa ma jirto. Suldaankii Subeer Awalaba kaasoo waa fadhiya, Somalilandna marag ha ka aha.
Marka ugu horraysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay naga dhigay ummadda Islaamka ee ummaddii Nebi Maxamed. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Runtii sharaf weyn bay ii tahay, farxad aan la qiyaasi karin bay ii tahay inaan maanta halkan xafladdan dhaqan ee maanta quwaddahayga quwad ka mid ah lagu soo boqoraayo. Ilaahay baa quwadda iska lehe. Yacni markaan quwadda leeyahay waa populationka iyo mujtamaca aan ku faano ee dee laxaadkooda aan ku taaganahayba. Taariikhdii Maxamed Wacays waa laga sheekeeyey. Nin ka aftahamsan hadduu kala hor hadlo waxba lagama yidhaahdo. Macallin Axmed baa dhameeyey warkaa. Saldanaddan guudaha Habar Awal iyo Maxamed Wacays taariikhdoodii waa laga soo sheekeeyey. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan anna maanta ka soo qayb galo oo aan halkan ku boqro tafiirtii Maxamed Wacays oo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhadaynu maanta halkan u fadhino. Marmarka qaarkood markay farxaddu iga badato, xoogaabaa hadalku iga yara bayrbayraa. Farxad weyn bay ii tahay, mana qiyaasi karo. Halkaa markaan ka soo galay gobolkii oo dhan oo shucuurtiisii ay aad u kacsan tahay oo la soo dhowaynayo suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad. Waxaa iiga xigta haddana qarankii oo dhan isagu wada faraxsan oo yacnii laftigoodu aad u soo dhoweeyey. Waa laydh Ilaahay, waa dabayl, waa loo baahnaa. Maanta maalin ka horraysay noo ekayd, laakiinse maanta Ilaahay qadaray. Waaweynaa rukunka ugu weyn buu ahaa, rukunka ugu weyn ee maanta dee quwadda galbeedka oo dhan, yacnihii marka uu taliyo aan hashuu dabre la furay, kow buu ka ahaa Maxamed Wacays. Suldaan Cabdiraxmaan in maanta halkan u fadhinana loo warwari maaye, haliyeygaa uu ku abtirsanayo waa haliyeygiisii, oo waxa weeyaan waanu ku ognahay taa. Anigaa marag buuxa ka noqonaya inuu gobolka anfacayo, qaranka anfacayo. Sidaa uu Suldaan Mawlid Sabise sheegayna, dee dhinacaygubu fadhiyaya, horena waa u fadhiyey, ilaa awooyaashaydii tobnaad baa wada fadhiyey, waa fadhiyaya taasi. Waxaan ku aqaanaa Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad hal adayg waan ku aqaanaa, oo howlo fara badan baan wada gallay, madax dhaqameed buu ahaa, silsilad soo jireenina waa ka soo jeedaa. Haddaan ku soo dhowaado, dad badan baa cadceedda taagan. Waxaan samayn lahaa khudbadihii dhaadheera ee geli jiray, waa soo koobaya. Waxaad iga wada sugayseen oo aad iga sugayseen oo aan maanta Hargeysa uga soo kici timay inaan arrintan halkan dhaqanka ee xafladda caleemasaarka inaan maanta ku caleema saaro, maadaama saxiixii ugu dambeeyey dee beesha Habar Awal aan dee idiin hayo. Waxaan ku caleema saarayaa Suldaan Cabdiraxmaan. Suldaan Cabdiraxmaan waxaan maanta ku caleema saarayaa ina Cabdilaahi Cali Barkhad. Maskax furan baan ku caleema saarayaa, waxaan ku caleema saarayaa qalbi furan baan ku caleema saarayaa, niyad saafiya oo gobolka iyo qarankaba taalla ku caleema saarayaa. Waxaan leeyahay waxay waafaqsan tahay arrimihii dhaqanka, sooyaalka dhaqan.
Mid nasrigu inaan shaqeeyaye, waxaan ahay shamsoo soo baxdo shiiqin dunidiye, waxa sharafadii islaamkaan iyo shamsiyo nuurkiiye, shaaficigii diintaan iyo weli aan shaashoone, cilmigii Furqaan lagu shuban ku sharaxayaye, Ilaahay siduu sheegay ee shaydaan inoo diiday, shanta diin Islaam iyo xaqan shaca ka caddayne, raggii shulug cad soo qaadan jirow shidii laga gooye, Shaaficiga mooye nin kale shagafta lolabiye, shidaayo allow naga foge, nacabna shaasheeya, shafeecadee rasuulkana nasiishidanay laydhkii. Shalaa falagi ii yimid nasrigu inaan shaqeeyaye, maantay shingaadho wataa shidatay laydhkiye, wanigaa sharaxaneed dadyow shaahiid noqoteene, shaadadidii waanigan shubiyo ilay sharabkiye, waa kaa shabacaye dadkii qaaday shalilaade, shidayo allow naga foge, nacabna shaasheeya, shafeecade rasuulkana nasiishidanay laydhkii. Shalaafaraagii ii yimid nasrigu inaan shaqeeyaye, dhalinyaro shuruucdii cilmiga sita shahaadooyin oo sheekh labaa jire, haddaan sheego magacooda, Shimbir iyo Shukriyo waa shacayban shaki lahayne, washan baantii aan raadin jiray inay Shaqeeyaane intii sharle, intii shuuqda iyo rabowshada dinta shirda iyo allow naga foge nacabna shaasheeya shafeecadee rasuulkana nasee shidanay laydhkii, shafeecadii rasuulkana nasee shidanay laydh.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Hadda waktigii caleemasaarkaa laga gaaray, qolada midiyu ha diyaar garoobeen, kabaradooda iyo maaragtay waxooda dhan ha diyaarsadeen. Cimaamadda ha lagu xidho, cimaamadda suldaanka guud ha ku xidho cimaamadda. Suldaan, cimaamadii waa taa. Salaadiinta lagu wakiilo. Suldaan Mawlid buu suldaanku u wakiishay, Suldaan Mawlid Sadaysuu u wakiishay, waa ugu duubaya, waa la caleema saarayaa, waa la caleema saarayaa, waa la duubay duubkii, mayuubagaa lagu xidhay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maruu caleema saaran yahay, wuu boqran yahay. Suldaan Cabdiraxmaan waa la boqray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum. Fadhiga ha ku noqdeen, ha ku noqdeen. Koofiyadii iyo waa loo saaray cimaamadiiba, caanihiina waa la waraabiyey ama waa la dhansiiyey, caanihiina waa la dhansiiyey. Suldaanku saasuu ku caleema saaran yahay, suldaanku saasuu ku caleema saaran yahay.